Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waa maalintii afaraad ee uu socdo tartanka horyaalka horyaalada kubadda cagta sanadka 2021 ee Somaliland, Somaliland Football Championship 2021. Maanta waxaa wada ciyaaraya labada kooxood ee Goodir Hargeysa iyo Goodir Berbera. Waxaa shalay wada ciyaaray labada kooxood ee kale ah kooxda Boorame ee dowladda hoose iyo kooxda Gaashaan, oo ay ciyaarta guusha ku raacday kooxda Gaashaan. Waa gruubkii afraad labadan kooxood ee maanta wada ciyaaraya. Gruub waliba wuxuu ka kooban yahay afar, saddex kooxood. Gruub waxaan uga jeednaa afar qaybood bay u qaybsan yihiin kooxuhu. Qayb walba waxaa ku wada jiraa saddex kooxood, waxaana ka soo bixi doona labada kooxood ee ugu dhibcaha badan, insha Allah biidni illahi alkariim. Sharaf weyn bay noo tahay in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo maalgelisay, islamarkaana ka maalgelisay miisaaniyadda xukuumadda oo ah cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Tartankani waxa uu soo kordhiyey in koox wal oo horyaalka ku guulaysatay gobolkeeda ay abaalmarin u hesho in ay tartankan horyaalka ah ay noqoto meeshii ay tiigsanaysay ee ay u soo baxaysay. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland laga qabto. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu noqon doonin markii ugu dambaysay. Waxaad arkaysaan in dadweyne badan ay ka soo qayb galeen. Dadweynahaasi ma aha dadweyne ku nool magaalada Berbera oo keliya, waxay ka yimaadeen gobollada dalka oo dhan si ay u daawadaan xamaasaddiisa. Waxaanu uga mahad celinaynaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo baahinta ciyaarta qaybta ugu weyn ka qaatay oo meel walba gaadhsiiyey. Waxaanu u mahad celinaynaa ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna nala shaqeeyey. Maamulka gobolka Saaxil ayaanu u mahad celinaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku timid rabitaankiisa iyo mudnaanta uu siiyey ciyaaraha, oo isagu si dhow gacan nooga siiyey arrintani inay fusho. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan isbitaalka gobolka Saaxil, oo iyaguna nagala shaqaynaya gargaarka degdega ah ee haddii dhaawacyo ay ku yimaadaan ciyaartooyga. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay oo bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.